Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah dhulgariirada iyo foolkaanooyinka isdaba joogga ah ee ka socda dalkaasi Itoobiya, oo la sheegay hadda in uu gebi ahaanba saameyn weyn ku yeeshay jidka weyn ee isku xidha Jabuuti iyo Itoobiya, gaar ahaan jidadka tareenada iyo markaasi wadooyinka. Haddaba jaamacadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa University, qaybta u qaabilsan xagga cilmiga dhulka ee geology science loo yaqaano, ayaa sheegtay in ay 2015kii soo saareen digniino ah in markaasi gebi ahaanba jidka isku xidha Itoobiya iyo Jabuuti uu gu'i doono, oo markaa in laga sii tabaabushaysto oo Itoobiya ay qaado meelo kale oo markaa ay wax u soo maraan iyo dalalka kale ay xidhiidha la yeelata ay markaasi u soo jeediyeen. Waxaana ay sheegeen markaasi in digniinihii ay soo saareen ay dowladdu dheg jalaq u siin weyday, balaayadii ay markaasi ka digeenna hadda ay durtaba markaasi bilaabantay. Brofesor ka mid ah brofesorada wax ka dhiga jaamacadda Addis Ababa University oo u waramay wargeyska The Reporter oo arrintaasi faahfaahin ka bixiyey, iyo dhinaca kale mas-uuliyiinta u qaabilsan xagga tareenada iyo markaasi wadooyinka dalkaasi Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in xukuumadoodu aanay wax digniin ah ka helin jaamacaddaasi Addis Ababa University. Iyo sidoo kale waxa ay ka warameen xaaladda hadda jidka isku xidha Jabuuti iyo Itoobiya. Dhinaca kale mas-uuliyiinta iyaguna Jabuuti oo markaas ilaahu balaayadana dhaafidahaya oo iyaguna markaa gebi ahaanba beeniyey in jidkaasi go'ayo, laakiin xaqiiqdu sida ay tahay waxaa hadda la sheegayaa in jidka Itoobiya iyo Jabuuti isku xidhaya tareenka iyo wadaduba uu gebi ahaanba khadka ka bixi doono. Markaa dhulkaasi mare istaraatiijiga, gaar ahaan Awaash webigaasi halkaa mara, ayaa la sheegay biyihii kasoo qulqulay buuraha markaasi foolkaanayaashu ka qarxeen, biyo kulul oo halkaa kasoo baxay ayaa la sheegay webiga inay kusoo darsameen, webigaasina qarqaarada inuu jebiyo. Sidoo kale iyo biyo xidheen deegaanadaasi ku yaalla ayaa la sheegay isna inuu qarqaarada jebin doono. Sidoo kale isku faruuran badgo ayaa halkaasi ka dhacaya, waxaana la sheegayaa in deegaanada markaasi Canfarta oo dhan gebi ahaan ilaa laga gaadhaya dalkaasi Jabuuti ay bad noqonayso. Haddaba dadka Canfarta oo hadda xukuumadda Itoobiya ay daadguraynayso ayaa dhinaca kale waxaa jirta iyaga oo Soomaalidii markaasi gobolka City ay markii horeba Canfarta dhul isku haysteen, ayaa haddana waxaa la sheegayaa in dadkan cusub ee lasoo daadguraynaya sidoo kale ay keeni doonto in isku dhacyo laga cabsi qabo halkaasi inay ka bilaabmaan oo dagaallo horle haddana ay ka qarxaan aagaasi, waayo dhulkii Canfartu degaysay oo dhan waxa ay noqon doontaa markaasi dhul go'a. Saa darteed digniin ayaa halkaasina kasoo baxaya. Sida oo kale Jabuuti gebi ahaanteedna iyadana bad baa qaadanaysa. Dadkii haddaba reer Jabuuti haddii lasoo daadgureeyaba halkee la keeni doona ayaa iyadana laisweydiinayaa, iyada oo Jabuuti inta badbaadaysa keliya tala sheegay inta yaree soo xigta Somaliland ee markaa xadka Lawyacadda marka laga tallaabo dhulkaasi oo keliya ta ayaa dhul kusoo haraya baa lagu leeyahayba Jabuuti gebigeedii. Marka dadkeedii haddii ay soo daadgurayso, talow iyaduna xageebay geyn doontaabaa laisweydiinaya, iyada oo khatartuna hadda ugu weyn ee laga cabsi qabaa ay tahay Jabuuti in ay sunaami ku dhufato, oo dhulgariiradan isdabajoogga ay sii xoogaysanaya waxa uu keeni doonaa badgariir, badgariirkaasina sunaami bay isku bedelaysaa, biyaha markaasi korka ka xigay Jabuutina way kusoo butaaci doonaan. Gebigeed waxay noqon doontaa markaasi dikin daakin oo bad bay isku bedelaysaa Jabuuti. Haddaba dadka reer Jabuuti haba lasoo daadgureeya, iyagana xageeba la geyn doonaaba la isweydiinaya. Su-aalahaasi oo badan baa hadda markaasi dul hoganaya mas-uuliyiinta Itoobiya iyo mas-uuliyiinta Jabuutiba. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idiin faahfaahin doonaa, kusoo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijke. Foolkaanooyinka iyo dhulgariirada isdabajoogga ah ee sii xoogaysanaya ee dalkaasi Itoobiya ka socda ayaa hadda wadnaha farta lagu hayaa in ay markaasi ay kasii daraanba, iyadoo la arkayo in buurihii dhammaaye ku yaalay dhinaca Canfarta ee dalkaasi Itoobiya ay wada dhalaaleen oo ay dhaqaaqeen, oo markaasi ay gebigooguba sidii biyihii ama barafkii dhalaalayay ayay buurihii dhammaa u dhalaalayaan oo u socdaan baa layidhi. Tani maaha mid hore loo arkay, maaha foolkaanayaashii hore loo yaqaanay. Foolkaano waxaan ku naqaanay inta badan way dhacaan caalamka, hal mar bay qarxdaa foolkaanuhu, dabeetana.
Marka ay buurta ka qarxdo, waxoogaa maalmo ayay socotaa, kadibna way iska dhammaataa. Laakiin dhinaca kale dhulgariiraduna hal mar ayay waddan ku dhuftaan, wixii ay geysanayaan markaasay geystaan, sanad kadib unbay haddana soo noqdaan. Laakiin tan Etoobiya ka jirta hadda way ka duwan tahay, waa isdaba joog, waa daily life, maalin walba wuu dhacayaa dhulgariirkani, foolkanayaashuna markaasi way qarxayaan. Marka halkaasi waxaa ka muuqata isbeddel dhuleed oo weliba degdega, waxaana sabab u ah baa laleeyahay iyadoo markii horeba meesha volkaanooyin ay ka jireen, way sii xoogeysteen. Hadda cimiladan sii kululaanaysaana xadka ayay kasii saartay baa laleeyahay, badihiina way wada kululaadeen, dhulkii oo dhan wuxuu noqday markaa dhul naar ah, caradiiba saa u ololeysa oo ma garatay, qaarna biyo kulul baa saa uga soo boodaya, gebigeedu wada dildilaaceen. Waxaa haddii dhegta la saaro dhulka, waxa yaab leh guuxa biyahaad maqlaysa iyo mawjadaha isla dhacaya, qawowda ka dhacaysa. Marka mogtay dadkii wariyaasha halkaa tegey qaarkood baa dhegaha dhulka saarayay, mikrofoonka mogtay xitaa dhulka saarayey. Dhegta looma dhoweyn karayo, waa kulayle, laakiinse mikrofoonka ayay saa u saarayeenoo markaasaad maqlaysa mawjadaha qawda ka dhexdhacaya meesha, bad ayaa hoosta kaga jirta. Marka cadaadiska badaha ayaa sida oo kale markaa keenaya iyo biyaha markaasi kululaanaya, cimiladan kululaanaysa ayaa keenaya markaasi baa laleeyahay in isbeddel degdeg uu dhaco. Haddaba isbeddelka ka dhici doona Geeska Afrika oo la saadaalinayo 100 sano kadib inay noqoto ayaa markaa la sheegay cimiladu isbedelaysa inay keentay hadda degdeg inuu markaa u dhaco. Waxaana hadda la sheegayaa dee in qaarad cusub ay samaysmayso oo Geeska Afrika inta Soomaalidu degto oo dhan, wixii shanta Soomaaliyeed loo yaqaanay gooni bay u go'ayaan. Kaga soo qabo Jabuuti bay balaayadu mugta ugu horeysaa ku dhacaysaa, sunaami baa laleeyahay ayaa markaa qarka u saaranta. Iyadu sanadaba ma sugayso, maalmo ma sugayso, saacad kasta way dhici kartaa in biyo qaadaan Jabuuti. Taasi baa ugu daranba. Dhinaca bay soconaysaa ilaa waxay maraysaa Etoobiya, dhinaca Canfarta, dhinaca Oromada bar bay ka dhacaysaa, Baali iyo mogta deegaanadaasi, xaggaasay ka baxaysaa ilaa Mooyaale iyo dushooday maraysaa. Inta Soomaalidu degto bal cilmiga Ilaahay waxba ma taabanayso. Waxay ku dhacaysaa Kenya, kadibna Tanzania ayay halkaa kasii dhacaysaa, intaasaa soo go'aysa. Kadibna Rift Valleyga, yani dooxada dhulka godan oo dhan ayay bad noqon doontaa. Haddaba waxyaabaha hadda yaab kale waxaa ka mid ah in ay sheegeen khubarada dhinaca geologiga ama dhulka cimilada, yani cilmiga dhulka bartay, qaybta Addis Ababa University qaybteeda geology science loo yaqaano. Professor ka mid a ayaa u waramay wargeyska The Reporter, waxaanu u sheegay in ay iyagu mar hore qiimeeyeen 2015-kii baanu qiimeynay bay yidhahdeen in dhulku sidan isku bedeli doono. Weliba Etoobiya waxaan uga dignay bay yidhahdeen in quutal duruurigu halkuu soo maro ay gu'i doonto oo ah markaasi Jabuuti, marka laga sii xabaan gurto oo wadamo kale iyo dekado kale la samaysto in ay tahay ayaan uga dignay bay yidhahdeen. Oo waxaanu niri 5 sano gudaheed waa in Etoobiya ku heshaa wadamo kale ay dekada markaasi la samaysato. Haddaba dadka qaarkood ayaa waxaabay sheegayaanba Abiy Axmed markii xilka qabsaday 2016-kii, markii isbedeladu ka dhaceen Etoobiya 18-kii meelahaasi, in ay waa kii badaan doonaya yidhi moogti laftarkiisa wuxuu malaha sii ogaa baa layidhi. Waa ka farmaajo iyo wax ku oran jiray dekada iyo waxbaan doonaya iga kare isii waxyaaba noocaas. Marka loolankan iyo ololahan xitaa Etoobiya iminka ay ku jirto ay ku raadinayso moogta dhulka dekadaha cusub iyo yacni bad ay ku raadinayso, waa kii xitaa de ka gaadha heer uu yidhaahdo gar iyo gardarraba waa inaan xoog iyo xeeladba mid ku keennaa dekado. Abiy ay ka gaadha heerkaa. Marka malaha arrintanuu sii ogaa baa la leeyahay dadka qaarkoodna. Haddaba wargeyskan The Reporter professorku markuu u warramayey waxaa ka jawaabay arrinkaasi mas-uul sare oo u qaabilsan Etoobiya xagga wadooyinka iyo tareenada. Waxaanu gebi ahaanba beeniyey, uu yidhi annaga nooma soo gudbin jaamacaddu, wax digniina namay siinin. Malaha dadkii dowladihii hore, malaha Tigreegii ba siisay waqtigii Tigreegu maamulayeen dalka, ay saasay ka dhigantahay, yani annaga waxbana lamay socodsiin bay yidhahdeen. Waxaan dhacay un baan arkaynaa imiko, dee Ilaahay un baan la kulanay un bay yidhahdeen, laakiin cilmiyan wax nolol cilmiga oo daraasadaha ay jaamacaduhu sameeyeen oo dowladda ay u digeen ma jirta bay leeyihin. Qolyihii Jabuutina Ilaah balaayadana dhaaf Ilaahay bay dhaasay hayaanoo waxay leeyihin waxba ma jiraanba iyagu. Kuwa ugu daraba waa kuwa waxaan dhacayaba moogtahay. Dadkuna waxay leeyihiin waa dacaayadoo warbaahinaha cadowga sheegay bay ku leeyihiin, moogtay waxba ma jiraan. Dadka inay seexinayaan. Waxaad ogaataa meesha ugu horeysa ee mawjadu ku dhacayso tsunamidu ee lagu kala tegayo ee loo baahan in laga sii diyaargalooba inay tahay dadkaasi Jabuuti. Dowladdii moogtay dee sida dee yacni wuxuun daadguray samayn lahayd inuun moogtay dadaali lahaydna, wax walba waxay leedahay waxba kama jiraane, Cadow baa laynagu yahay dekedaheena, waa dacaayade, aamusay leeyihiin moogta. Haddaba dhinacan Etoobiya daadgurayntan ay Canfartii marka dad dhulka ugu badan go'aya moogta waa dhulkii Canfarta, ilaa magaala madaxoodii Samaaraha go'aysa, Awaash iyo deegaanadaasi way go'ayaan. Marka haddaba waxaa hadda jirta daadgurayn la samaynayo oo Canfarta laga soo daadguraynayo deegaanadaasi. Qolihii Soomaalida oo markii horeba Candhuufi iyo Cadheyti iyo Garbaciise isku haysan jireen ayaa iminkana waxay digniino hor laga soo saarayaan, ay leeyihiin dadkaasi annaga yaana lagu soo daadgurayn bay leeyihiin. Markii horeba dhul bay naga haysteen, khilaaf dhulkaabaa tana horseeday, waxaana hadda laga cabsi qabaa haddana in ay tana muran hor le horseedi doonto. Laakiin waxaan leenahay war wixii masiibo iyo dee qadar raxmaan ee dhaca yaan la iscadaadin. Waxa weeyaan si caqligu dee mogtay kolley dee laiskula shaqeeyo xukuumadda mogtay dee Etoobiya federaalkan loola shaqeeya muhiima. Mar hadday masiiba timaado, yacni waxa weeyaan halkan dhulkaygii weeyaan iyo mogtay arrimahaasi lama galo. Waa ummadda iyo nafta see loo badbaadiyaa weeyaan ayaa muhiima mogtay. Koley wixii dee mogtay dadaalka xagga mogtay biniaadantinimana ahna waa la iska caawiyaa mar walba.